Hagaag, doctore, dad rayida ayaa la xasuuqay dagaalkan intii uu soconayay. Warshada Azot la yidhaahdo oo kiimikada soo saarta oo Severodonetsk ku taalana dad ayay gabaad u ahayd toddobaadyadii dagaalka adag ee ka soconayeen magaalada Severodonetsk. Dadka rayidka ee la xasuuqayo, maatada ah, birmageedada ah, ee haddana waxba galabsan, dagaalkana aan ku lugta lahayn, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac la isugu darayo, iyadana ka waran, ciidamada Ruushka ma ku saxan yihiin mise waa ku qaldan yihiin?
Aad baad umahadsantahay. Horta waxa weeye waa markii ugu horreysay oo maaragtay dal Yurub ka mid a maaragtay horta ay qax galaan markii laga soo kaco dagaalkii labaad adduunyada. Waa markii horta ugu horreysay oo dad intaasoo maaragtay milyana oo reer Ukraine ah waxay galeen reer galbeedka iyo Maraykanka loo kala qaadaya. Marka horta waxa weye taasi culays badanay keentay. Marka runtii in dad la qaxiyo oo dal jira oo sovereignty leh oo madax banaani leh ta lagu soo duulo, runtii in la qaxiyo sax maahan, sharcina maahan, sharciga caalamkana meelna kama haysato. Laakiin waxa weeye dee dowladaha quwadda leh waada wey. Hadda ka hor Maraykanku wuxuu Ciraaq ku sameeyey siduu maaragtay Ciraaq usoo galay Saddam Xuseen xilligiisii, inuu yiri hubka nuclearka haystaa, oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay soo galeen, sidii loo xasuuqa dadka reer Ciraaq waa ogey oo loo baabiiyey, oo shidaalkii weliba Ciraaq ay dhaceen Maraykan iyo Ingiriisku, oo maaragtay ilaa hadda aan laga hadlin oo maxkamad caalamiga aan lasoo saarin. Marka waxa weeye dowladaha adduunyada hadda waxa weeye cadaaladii iyo maaragtay xishoodkiyaa kasii dhamaanaya. Dowlad walba dowladday ka xoog badan tahay ayay u cagajugleynaysaa. Inta badanna waxaan la arki jiray waagii hore Aasiyaanka iyo Afrikaanka in dowladaha reer galbeedku ay aad iyo aad maaragtay ugu tuntaan, laakiin hadda waxaad moodaa Yurub dhexdeedii in dagaaladii maaragtay ay ka bilowdeen oo Yurub uu qax ka bilowday. Marka runtii Russia arrintaas waa ku saxantaha lama dhigi karo. Russia waxa weeye dal jira oo dhisan inay dadkiisa baabiiso oo meesha oo la xasuuqo oo genocide wax maaragtay waxa waag ay ka dhacaan oo dhib kasta loo geysto, runtii madaafiic waaweyn lagu garaaco, qofka clusterka la yidhaahdo maaragtay lagu garaaco, aad iyo aad wax sax maahan. Laakiin Russia waxa weeye dee wadamada vitogana waa ku jirtaa, wadamada caalamka awoodda badanna waa ku jirtaa. Marka waxa weeye adduunyadii dee waxaad moodaa xishoodkii iyo cabsidii inay xishoodkii inuu ka dhamaaday ee la kala cabsanayo. Marka tii Ciraaqba waxba lagama soo qaadino, wuxuu Maraykanku ka sameeyey runtii aad iyo aad u xanuun badnaa, cidnana iskama weydiin. Tanna waa tii oo kale. Marka aad iyo aad ay runtii uxuntaa. Waxa weeye adduunyadu inay deganaato oo kala xishooto oo nidaam ay sharciyada ay leedahay oo mas-uuliyad maaragtay la muujiyo ayaa la rabay. Madaxweynaha Ruushka waa nin mas-uula, quwadaha waaweyn uu kamid yahay. Waxa weeye runtii maaragtay waxaad moodaa xoogaa maaragtay caro uu qabo reer galbeedka inuu kula dhacay Ukraine oo meesha rafaad uu ka dhacay. Laakiin waxaa la rabaa madaxweynuhu markuu noocaas oo kale yahay, hadda madaxweynaha Shiinahoo kale iyo midka Maraykanka oo kale iyo adduunka xilaa ka saaran waa niman hub culus haysta iyo dhaqaalo. Marka waxaa rabaa adduunyada maaragtay intay ka awood badan yihiin inay u turaan oo adduunyada maaragtay akhlaaqiyaadka iyo nidaamka iyo xuquuqda insaanka iyo in la ilaaliyo. Laakiin hadda waxaad moodaa ninba inuu nin ku tumanayo. Marka runtii dowlad meel maaragtay dhisan oo madax banaan oo madaxweyne laho, ciidan laho, nidaam laho, bangi laho, wax walba leh, in inta lagu soo duulo dukun daakum laga dhigo runtii sax maahan. Laba wadan oo yar yara hadday ahaan lahayn waxbay ahaan lahayn, laakiin wadan kamida quwadaha waaweyn ee adduunka oo sida Russia oo kale inay marka kusoo duulo wadan yar oo maaragtay iska dhexdhexaad ah oo u burburiyo sax maahan runtii, bani aadnimana kuma jirto. Waxa weye bani aadamka waxa weye xuquuqay leeyihin.
Doctor, waxaa dadku badi ay fahmayaan in dhinaca u jejeerto Ukraine aad difaacayso, Ruushkana aad kasoo horjeedo, weliba aad difaacayso si adagna ha u difaacayso qadiyadda Ukraine. Dagaalkan Ukraine iyo Ruushka udhexeeyana 24-kii Februaayo soo bilowday, ilaa iyo haddana waa uu socdaa, muddo 4 bilood ah ayuu cagtaba lasii gelaya. Marka iyadoo la og yahay in ciidamadii Ruushka ay la wareegeen inta badan Ukraine, sidoo kalena ay duqeynayaan caasimadii Kiev oo ah markaasi caasimadii Ukraine, tani soo ma la dhihi karo waxa ay noqonaysaa jab xoogan oo soo gaartay ciidamada Ukrainiyaanta, iminkana ayba tahay in ay ka tanaasulaan qadiyadooda oo ay tan Ruushka raacaan?
Aad iyo aad aad umahadsantaha. Waxa weeye aniga ma difaacayo maaragtay lawyerna uma yahay aniga Ukraine. Waxa weeye macnaha dee Africana hadda joognaa, aniga adu meeshaan ka wada hadlaynaa waa weliba Bariga Africa wey. Laakiin waxa weeye adduunyadu hadda waa maaragtay globalization, waa la isku jeedaaho, waxa weeye aaladaasa la iskala socdaa. Marka anigu midna ma difaacayo, laakiin runtii waxa weeye hadda laba qofood, for example, oo nina maaragtay uu yahay nin xoog loo maaragtay 30 jira iyo wiil 15 jira, hadday meel isku qabsadaan.
Oo maaragtay ay feer isla dhacaan, waxa weeye runtii wiilka inta badan loo danqanaya. Waxaa laleeyahay, war wiilku waa kaa yaryahay, nin saa ha ogelin wiilka. Oo waxaa dadku inta badan wiilka xaggiisa jira ay u hilinayaan macnaha niyad ahaan. Marka Ukraine iyo Ruushka dee iskuma dhigmaan quwad ahaan. Waxa weeye waa laba wadan oo aad iyo aad u kala fog weye. Marka waxa weeye macnaha midda aan kuu leeyahay dee waxa weeye in wadamada quwadda leh ay xishoodaan. Waxa weeye dee adigu hadda qof kaa yar maaragtay inaad darbaaxa degdega ku dhifataa ma fiicna. Waxa weeye marka wadamadu siday u kala waaweyn yihiin ama u kala awood badan yihiin ama u kala dhul ballaaran yihiin, waxaan rabaa in adduunyada ictiraaf la muujiyo oo maaragtay la isqadariyo. Marka maaha Ruushka hadduu isagu uu dalalka maaragtay ka awoodda yar uu ku duulo, Maraykankiina uu ku duulo, Shiinihiina isaguna waa ku duulaya. Markaasna waxay noqonaysaa dadka xooggala maahana dadka kale in meesha laga saaro. Marka runtii anigu midna ma difaacayo, laakiin runtii waxa weeye meeshaa dhibaa ka dhacay, aadayna u culus tahay. Maxkamadda adduunkuna maaragtay waxba kama qaban kadho, oo waxa weeye dee maaragtay codka vetoga uu leeyahay ayaan dhaweed waa la fadhiistay. Ruushka iyadoo laga hadlaya arrinta qadiyadda wuxuu soo saaray codka maaragtay vetoga ayuu isticmaalay, oo shanta wadan uu kamid yahay vetoga leh. Marka waxa weeye waa laga aamusa, waa lagu kala tega meeshii. Marka looma baahna haddaad xoog badan tahay dadka kaa xooga yar inaad ku tumato, inaad xaq dhawrtaad leedahay oo u dhimriso oo maaragtay aad wax u sheegto oo adduunyada jihada fiican loo wado. Runtii sidaasaa la sugaya, laakiin xilligan casriga in adduunyada maaragtay loo dhaqmo sidii jabhadihii oo kale, inay dowladaha waaweyn u dhaqmaan, waa waxa laga fiican yahay runtii. Maaragtay sharciyada caalamigana kuma jirto. Ummadana waxa weye bini aadankana xuquuqdiisu aad iyo aad, qofku ama gaal iyo muslim wuxuu yahaba, waxa weeye Ilaahay baa ummadda karaamay, bini aadanka isaga Ilaahay baa abuurtay, Ilaahana irsaaqa. In marka sidii la doono loo xasuuqo ilmo yar iyo dad waayeela iyo dad guryahooda iska degan waa xaaraan weye, sharci maaha.
Waayahay doctore, Ruushka hadda inta ugu badan quwadaha caalamka waa ay kasoo horjeedaan. Bal haddii ay u midoobaan Ukraine si dhab ah ay u taageeraan, maxaa ku dhici karaa ayay kula tahay? Dagaalkana dhinac ma u weecan karaa oo Ruushka ma u badan tahay in laga adkaado oo weliba laga sifeeyo inta badan dalka Ukraine?
Aad iyo aad aa umahadsantaha. Waxa weeye niyow, adduunyadu hadda wadamo badanaa jiro maaragtay oo quwadaha waaweyn kamid ah, oon Maraykanna ahayn, reer galbeedna ahayn, Russiana aan ahayn, Chinaha kamid oo kaleeto quwadaha adduunka hadda ugu waaweyn uu kamid yahay. Waxa weeye marka in Ruushka waxaa hadda la jira oo la u janjeera waa Chineska weye, dhinaca Ruushka jiraano reer galbeedka iyo Maraykanka kasoo horjeedaan. Marka waxa weeye in la isugu tago ma dhacayso, laakiin waxaa laga yaabaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo soo raacay inay maaragtay ay soo aadaan, waa macquul. In dagaalkii saddexaad uu dhashana oo markii dagaalku dheeraado, caradu badato, dulqaadku dhamaadana waa iska macquul. Laakiin anigu waxaan isleeyahay maaragtay cid isugu tegi karta ma jirto. Shiinuhuna Ruushku garabkiisa taagan yahay oo wuxuu ogyahay haddii Ruushka laga adkaado isagana in lagu duulayo. Marka adduunyadu waxa weye waa kala qaybsan tahay. Nimankan reer galbeedka iyo Maraykanka waa nimanka dhaqaalahana haysta, adduunyadana technologygana ugu hormaray. Haddana waxa weeye maaragtay dadka laba wajiilaynta ku sameynaya oo isku daraya ummadda oo hubkooda ganacsi geynaya, dhiigga ummadda Africa iyo Aasiyana eber ka dhigay, haddeerna maaragtay Yurub dhexdeeda ka tafatay. Marka runtii dagaal saddexaadna looma baahna. Maaragtay ascaartii hadda dagaalka Ukraine iyo Ruushka waxa weye shidaalkayaa qaaliyoobay, wax walba raashinkayaa qaaliyoobay, adduunkay aada u saameeyey. Runtii waxaa fiicnaan lahayd xal in la gaaro, laakiin reer galbeedka iyo Maraykanka waxaad moodaa inay maaragtay munaafiqan yihiin oo laba wajiileynayaan. Maaragtay haddii xataa reer galbeedku iyo Maraykanku ay Ruushka isugu tagaanna, runtii Ruushku hub aan la filayn inuu hadda inuu haysto ayuu haystaa. Waxa weeye waxba wanaaga ka dhalan maayaan. Waxaa laleeyahay Ruushka hubka u haysto nuclearka xambaari karaa wuxuu gaarayaa Washington iyo New York gaari karaa baa leeyahay. Marka waxa weeye maaragtay waxba laga qaadi maayo, laakiin adduunyada qarimaysa oo waa lagu baaba'aya. Waxa dagaalka saddexaad hadduu dhacana, waxa weeye dulqaadka ibero, waxaa laga yaabaa in adduunka lagu kala baxo sida loo kala awood badan yahay, in la isku laayo, xasuuq uu ka dhaco meel walbo, xataa Africa uu soo gaaro oo maaragtay iyo Aasiya iyo. Marka waxa weye quwadaha waaweyn inay dagaalaan sax maahan, loomana baahna. Inay fadhiistaan oo maaragtay heshiis ay raadiyaan oo maaragtay meeting ay sameeyaan aa loo baahan yaha maahane. Ayagu hadday dagaalaan waxay waxa weeye kuwa yaryar oo dhan waa isku firdhanayaan. Africana hadda iska badaaba oo adduunyada hadde waxa weeye waa maaragtay baadi bay ka tahay, waa wax maaragtay iska baadiya. Marka looma baahna runtii in Ruushka la isugu tago. Waxaa rabaa solution in la helo, xal in la helo. Xataa hadduu Ukraine Ruushku qaato oo awooduu ku qaato, waxaa rabaa meesha inuu iska joogo oo halkiisaas uu ku ekaado, isaguna uusan hore u gudbin, iyaguna aysan kusoo duulin. Xalku saasuu ku jiraa. Laakiin marnaba in maaragtay quwadaha waaweyn Ruushku, Maraykanka ay soo galaan iyo Ingiriiska iyo Looma baahna. Waxay noqonaysaa dagaalkaa fasahaadaya adduunyadana, waxa weye fasahaadaa ku dhacaya, dagaalkuna waa isa qarxayaa. Hadda waxaa jira ciidamo badan oo adduunyadu maaragtay iska calooshooda shaqaystayaalaa jira. Waxaa jira hub nuclear oo hadda ay haystaan shirkado gaara ama hay'ado gaara ama niman dagaalyahana. Marka adduunyadu tii hore maahana, adduunya khatar badana hadda ku jirnaa, in la dhowro oo la koolkooliyo u baahan tahay, aqligu uu shaqeeyo. Laakiin sidii wakti jaahiliga haddii loo isticmaalo, waa gubanaysaa adduunyada, waxna hari maayaan adduunyada, waxna hari maayaan.